Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay go'aankii shalay ay Baarlamaanka Soomaaliya uga laabteen muddo kordhintii 2da sano ahayd ee loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ah, islamarkaana ay dib ugu soo celiyeen heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayuu uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo inuu xukuumadda ku wareejiyey mas'uuliyadda doorashooyinka iyo amnigeeda. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kalena golaha shacabka uga mahad celiyey sida ay u tixgeliyeen codsigii madaxweyne ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay soo bandhigi doonto qorshaha doorashada, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha guud ee amniga qaranka. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay dagaalada maalmihii la soo dhaafay ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dagaaladaasi oo sababay dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhimasho, dhaawac, burbur iyo inay barakacaan qaar ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu sheegay in dhowaan ay ku casuumi doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay ka soo qayb galaan shirka madasha qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Rooble ayaa faray ciidamada dowladda inay ku laabtaan xeryahoodii oo aysan ku milmin siyaasadda, isagoo ugu baaqay siyaasiyiintuna inay ka fogaadaan hadal ama ficil kasta oo aan caawineynin xasiloonida dalka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu magacaabayo guddi farsamo si uu u xaliyey saameynta ciidamada qalabka sida ku yeesheen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddaydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas'uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan uga mahadcelinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas'uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo.
Idaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.